Ku taalla aad bay u fiican tahay. Nooc walbaa ka baxa, qudaartii yar yareed noocyadeeda kala duwan, baradhadii, tamaandhadii, kaabishkii iyo basashii iyo geedmiroodkii oo hadda aanu ku hayno gacanta ayaad arkaysaan. Waa meel aad iyo aad u fiican oo biyo badan oo aad u weyn wey, beer weyn weeye. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaanu leena ha barakeeyo dadaalka meesha ka sii wada. Beeraha noocan oo kale waa u baahan yihiin dhulka inay ku bataan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Beerti Geeldoora oo maxaan ku idhaahdaa, aan odhan karno waa beeraha dhowaanta laga aasaasay oo sida xawligaa u socda, oo waxa weeya naafaceedii iyo intifaaceedii iyo wixii kasoo go-ayay durba lagu raystay, gaar ahaan magaalada Ceelbuh. Runtii waxay ka kaabtay oo ay ka, maxaan ku idhaahdaa, lagaga kaaftoomay wax alla wixii maaragtay khudaara oo adeegii hoose, wixii geedweyntiina waad aragtaanoo iyaduna way ka soo baxday. Insha Allahu tacaala beeraha noocan kana waxaan ku wacyigelinaynaa dadku inay ka faa'iidaystaan. Maxaa yeelay nin Soomaaliya baa wuxuu odhan jiray, maxaan ku idhahdaa, aan beer falano aan ku baahi baxne, aan beer falano aan ku baahi baxne. Ka mid tahay dee sharciga xaggeeda markaynu eegno, axyaaul amwaat, dhulka in la nooleeyo waa waxyaalaha Ilaahayga dhulka inoo dejiyeyba, in dhulka maaragtay la camiro oo lagu camiro, maxaan ku idhahdaa, abuur iyo beerid la beero oo lagu camiro waa waxyaalaha axyaaul amwaadka ah oo waxa weeyaan fadliga leh. Maxaan ku idhahdaa, ciddii geed beerta, xataa Rasuulka sal alay slam xadiis baa jiray odhanayey, mid idinkeedi ka mid ah hadduu fasiilad ama laan maaragtay gacanta ku hayo qiyaamada ay ku kacdo, ha beero maaragtay laantaas, yuu tuurin. Qiyaamadii baaba kacdayba, hadda laanna gacanta ku haya, ha geliyo oo ha abuuro.
U imaanay markaasi beerta inaan aragno kuna ducaynay. Markaasi Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in uu markaasi ka dhigo beertani beertii markaasi lagu tanaado, horumar iyo bashbash iyo barwaaqana laga gaadho. Bulshaweyntuna markaasi reer Ceelbuh, gaar ahaan markaasi gobolka Sanaag, inay ka faa'iidaystaan ayaan ugu baaqaynaa. Meel la cuskado ama meel markaasi wax laga soo saaro waxaa ugu mudan uguna muhiimsan markaasi dhulka Ilaahay uu ina siiyey, khayraadka ku jira oo Ilaahay markaasi ina fahamsiiyo oo aynu hoos ugu foorarsanno oo xooggeenna iyo muruqeenna iyo maskaxdeenna iyo maalkeenna aan gelinno. Runtii dhulka khayraad fara badan ayaa markaasi ku jira. Khayraadkaasina isku tashi iyo midnimo iyo muwaafaqo iyo markaasi hoos loogu foorarsado dhulka oo dheeftiisa markaasi la aamino ayaa lagu soo saari karayaa.
Waxyaabaha sadaqada ugu badan Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulka noo sheegay waxay ka mid tahay beerta. Rasuul sal slam wuxuu yidhi, qof ma beero geed, geedkaas ma cunto shimbir ilaa hool dad waxaas ma cunaan ilaa sadaqa u tahay. Marka waad arkaysaan beerta Geeldoora Ceelbuh miraheeda iyo faa'iidadeeda. Runtii dadka hadda dibidaha ilaa meelaha u tahriibaya waa ina dalkooda wax soo saar ka samaystaan oo beerihii la beerto oo waxyaabaha dalaga wadanka, weliba haddana waxyaabaha dibadaha laga keena, waxyaabaha xanuunada keena, caafimaadkan u fiicnayn weeye.
Waxaanu joognaa beerta la yidhaahdo Geeldoora. Runtii deegaankan Ceelbuh waa beertii ugu horreysay ee laga aasaaso muddo kooban iyadoo aasaasan. Haddana waxaa muuqanaysa in geedweynkii iyo cash cropskii intuba ay ka baxayaan. Waxaan usoo joognay iyadoo markaa maalinkii ugu horreysay ay ku bilaabmatay in dhirta laga cagaftu gasho, iyadoo siliga lagu xidhay ayaanu soo joognay. Maantana midhaheedii ayaanu alxamdulilah haysanaa. Falyanzuru linsaanu ilaa dacaamih anaa sababna almaa saba uma shaqaqna alarda shaqa faanbatna fiiha xaba wacinaban waqadba yunbitu lakum bihi zarca wazaytuuna walnakhiila walacnaaba wamin kuli thamaraat ina fi dalika laaayaatin liqowmin yatafakaruun. Aayadahaasoo dhan ayaa ka hadlaya zaraacada iyo beerashada.
Beerta Geeldoora, magaalada Ceelbuh. Halkan aanu nimi annagoo badan oo culimo ah, dad badan oo akhyaar ah baa yimi, waa lagu qadeeyey. Ilaahay xamdigiisa, haddana haddeer beertii baan dhex joognaa. Beerta anigu waxaan joogay iyada oo ay tahay halkan caws caadi uu ka baxay oo ay tahay meel bannaan. Maalinta Mukhtaar halkan uu faagayey in yar bay ahaydoo waan la yaabanaa. Waxaan ku Sheekh Mukhtaar oo meeshaan beer noqon mayse, waa caws baa ku yaalle, iskaga tago. Waxa weeyaan dabadeedna raggii fikradaa qabay baan ahaa.
Hadda maantana waxa inta geed ku taalla, run ahaantii waxa weeyaan damac badan baa igu jira oo xagga beeraha ah. Waxaana ku baaqayaa oo ummadda aan leeyahay reer Ceelbuh iyo inta deegaanka ahba iyo cid allaale iyo ciddii halka rajo ka qabtaa, meeshan waa meesha aa aragtaan iyadoo macnaha waxa weeyaan ah iska meel bannaan ah, maanta intaasoo geed ay ku taallo, qaabka ay u dhisayn garaysan tahay iyo beerta iyo siday u samaysan tahayna, yani waxa weeyaan soo jiidasho wanaagsan ay leedahay. Inta geed ku taalla hadda maba xisaabin karno, wax xisaabin karno ma ahaba.